Inaad u socoto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku uhi, walaalayaal: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Waa aayad kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bimacnaa naftii markay halkan soo gaadho, wa antum xiinaidin tanduruun, waa qof geeriyoonaya, waa qof naftii ay ka baxayso, waa qof xagga Ilaahay u sii socda, idinkuna aad eegaysaan oo daawanaysaan, idinkuna aad dul taagan tihiin. Waxaana xasuustaa nin odaya oo yaraantayadii aan magaalo aan joogi jiray joogay, dadkan arkay wuxuu ahaa dadka ugu xoogga waaweyn. Waxaan xasuustaa duhurkii markuu soo qadeeyo ayuu guri uu leeyahay qol yar buu geli jiray, annaguna waannu yaryarayn. Markaasuu wuxuu u ciyi jiray sida libaaxu u ciyi jiray yaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray, waxaa weeye libaax baan noqdaa oo kale. Markaasaa dhallinyarada iyo xaafadda iyo intay ku soo wareegaan bay dhegaystaan isagoo libaax iska dhigaya. Maalintuu geeriyoonayey muddo kadib ayaa waxaan soo kor istaagay oon imid isagoo nafta ay ka baxayso. Yacni laba suuro, suurada ninkaasi uu lahaa xooggiisa iyo quwadiisa, iyo maalintaa naftu markay ka baxaysay isagoo caatoobay oo dhuun yeedhinayaan soo kor istaagay. Subxaana Allah. Ibni aadamku, walaalayaal, waa marka ugu daciifsan yahay, waa marka ugu jilicsan yahay, waa marka uu gartay adduunkan inuu ka dhammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa antum xiinaidin tanduruun. Waad fiirinaysaan, waad eegaysaan, waad dhowraysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa idinka dhow, yaa annaga ayaa idinka dhow baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa: falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. War haddaan laydin xisaabinahayn oon xisaab idinka dambayn, bal wataasi qofka naftii ku celiya. Yaa naftii ku celin kara? Macnuhu muxuu yahay? Naf kuma celin kartida, waxaad u diyaar garowdaa xisaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ibni aadam, naf kuma celin kartid, nafna kuma hayn kartid, laakiin waxaa adiga kuu muhimkaa waxaa weeye xisaab baa kaa dambaysee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa inaad u diyaar garowdo. Walaalayaal, geeridu waa arrin aynu marayno, waa arrin aynu u baahannahay inaynu ka fakarno, waa arrin aynu u baahannahay inaan mar badan nafteenna aynu ugu sheekayno, waa arrin aynu u baahannahay inaan isweyddiinno maxaynu ku dhimanaynaa. Ibni aadamka qofba xaalad buu ku dhimanayaa. Qof wuxuu dhimanayaa Ilaahay isagoo khayrkiisa iyo wanaaggiisa ku dhex jira, qof wuxuu dhimanayaa isagoo macaasi ku dhex jira. Waa inaan nafteenna mar kasta weyddiinno maxaynu ku dhimanaynaa, goormaynu dhimanaynaa, maxaase ku dhimanaynaa. Waa inaan nafteenna weyddiinno, ma innagoo Ilaahay ku xidhan baan dhimanaynaa, ma innagoo Ilaahay ka fog baynu dhimanaynaa? Acmaasha hadda aynu haynaa maxay tahay? Ilaahay intee baynu u jirnaa? Ilaahay intee baynu caabudnaa? Wakhtigeenna Ilaahay intee buu ku leeyahay? Cibradu ma aha, walaalayaal, geerida ma aha, laakiin waxaa cibrada leh u baahan inaad isweyddiiso waxaa weeye, walaalayaal, waxa aad ku dhimanayso, waxa aad ku geeriyoonayso, waxa ay gabagabadaada iyo noloshaadu ay noqonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Qur'aanka aayaadka la yaabka leh ee runtii qofka u baahan inuu aad uga fakaro waxaa ka mid a, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: afara'ayta in matacnaahum siniin suma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Afara'ayta in matacnaahum siniin, bal waxaad ka warrantaa ibni aadanka haddaannu muddo u raaxayno, waxa wan wanaagsanee uu maskaxda ku hayo oo dhan aannu siinno, caafimaad aan siinno, xoola aan siinno, magac aan siinno, amni aan siinno, yacni wax kasta oo ibni aadan uu ku raaxaysto haddaannu siinno, aannu u raaxayno, muddo weliba aannu u raaxayno, summa jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, kadibna uu yimaado wixii loo yaboohayey, qiyaamihii, geeridii iyo wixii la midka ahaa, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, muxuu ka taray wixii loogu raaxeeyey iyo wixii loogu nimceeyey? Maxay u tareen baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Le'anna, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiyaamaha marka la yimaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu keenayaa qofkii ahlu naarka ahaa, laakiin adduunka markuu joogay ugu nimcada badnaa, yacnii nimco kasta dhammaanteed haysta, Ilaahay u raaxeeyey, Ilaahay u nimceeyey. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hal mar ayaa naarta saa loo quusinaya, halna baa naarta saa loo gelinaya.
Markaasaa laga soo saarayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Addoonkaygiiyow, weligaa khayr ma aragta?" Markaasuu odhanaya: "Ilaahayow, weligay khayr ma arag, weligay raaxo ma arag, weligay wax farax geliya ma aanan arag," buu odhanayaa. Ilaahay wuxuu keenayaa subxaanahu wa tacaala qofkii ahluljannaha ahaa ee adduunka ugu dhibaatada badna, hadday gaajo tahay, hadday caafimaad darro tahay, hadday xanuun tahay, hadday amni darro tahay, hadday dhaqaalo la'aan tahay, hadday duruuf tahay, qofkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenaya. Markaasaa hal mar jannada saa loo gelinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Addoonkaygiiyo, weligaa wax dhibaata a ma aragtay?" Markaasuu odhanayaa: "Ilaahayow, weligay haba yaraatee wax dhibaata imaysan taaban." Ya wax allaala wixii dhib ahaa iyo wixii rafaad ahaa iyo wixii mushkilo ahaa waxa uu ku ilaaway hal mar oo uu jannada galay. Walaalayaal, raaxadan adduunka iyo nimcadan waxa weeye waa ka dhaqaaqaynaa, waana ka tegaynaa. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa Ilaahay jannaadkiisa inuu inoogu deeqo oo min ahliiljanna Alla inaga yeelo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu yimid jinaaza ayuu yimid. Janaasadii markuu yimid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiistay baa la yidhi qabriga dhinaciisii ayuu fadhiistay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmeeyey, ilmaa ka soo daadatay ilaa ciiddii iyo dhulkii uu ka qoyey. Ciiddii iyo dhulkii ilaa ay ka qoyeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmadiisu socotay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ikhwaanii, limisli haada faaciddu." Ya walaalahayow, kanoo kale u diyaar garooba. Muxuu yahay ka loo diyaar garoobayaa? Qof walowba waxaad u diyaar garowdaa yacni qabri inaad gelayso. Waxaad u diyaar garowdaa dhulkaa maanta aynu ku kor soconno ee macaasida aynu ku samaynayno, inta la qodo oo la qodo oo la qodo oo la dheereeyo, in qof kasta halkaa la gelinayo, in qof kasta ciidda la saarayo, in dadkii kuugu jeclaa ee kuugu dhowaa ay kaa soo dhaqaaqayaan. Waxa weeye arrinkaa isagaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay u diyaargarooba. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmaalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo maray qabri buu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Man saaxibu haada alqabr?" War qabrigan yaa ku jira? Qofka qabrigan ku jiraa waa ayo? Markaasay waxay ku yidhahdeen: "Waa hebel ninkii la odhan jiray, hebel baa meesha ku jira." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Rakcataani axabbu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Waxaad ogaataan dad yahow, ka qabrigaa ku jira maxay ahaydee adduunka aad haysataan oo dhan waxa uu ka jeclaan lahaa laba ragcadood buu ka jeclaan lahaa inuu tukado. Ya laba ragcadood. Axaadiista qaar waxay tilmaameen laba ragcadood oo khafiif oo si sahlan loo tukado buu adduunka oo dhan ka jeclaan lahaa waxa yaalla. Imise jeer baynu tukan karnaa laba ragcadood, walaalayaal? Wakhti intee la eg baa ibni aadanka ka gala? Waa wakhti aad iyo aad u yar. Wuxuu nebiguna barayaa calayhi salaatu wasalaam oo doonayaa inuu ina fahansiiyo: war maalmaha adduunka aad joogto mar baa imaan doonta xasanaadka aad u baahato, mar baa imaan doonta Allaahu akbar inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta subxaana Allah inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta astakfirullah inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta laba ragcadooda tukataa inay ku anfacdo, mar baa imaan doonta doolarka aad sadaqadaysataa inuu ku anfaco. Laakiin haddii aad god gasho, waxaasoo dhan waa ay go'ayaan. Maadaama aad maanta adduunka joogto, maadaama aad muslim tahay, maadaama aad maanta wax qabsan karto, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina barayaa, walaalayaal, khayraadka inaan ku dadaalno, inaan wanaagga ku dadaalno, inaynaan khayraadka yaraysan, inay geeri inaga dambayso ayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baraya. Ilaahay, walaalayaal, qur-aanka wuxuu inagu baray oo qur-aankeena kariimka aan ku barannay, ibni aadamku adduunka marka uu joogo waa qofkaa khaafilka ah, waa qofkaa ordaya, waa qofkaa laga yaabaa xasanaadka iyo wanaagga inaanu ku dadaalin. Laakiin qiyaamaha markuu tago arrinkaasi sidaas noqon maayo. Wuxuu Ilaahay qur-aanka ku yidhi qofka lagu odhanayaa: "Laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid." Ya laqad kunta fii khaflatin min haada, qiyaamahan iyo xisaabtan iyo waxaanaad maanta dhex taagan tahay qaflaad kaga sugnayd. Yaa warba umaadan hayn, yaa daacada Ilaahay kumaa dadaali jirin, salaad kumaa dadaali jirin, qur'aan akhris kumaa dadaali jirin, sadaqo kumaa dadaali jirin, wakhtigaaguba kuuma xisaabsanayn, yacni qaflaad ku jirtay baa la leeyahay. Laakiin maanta si fiican baad wax u arkaysaa, maanta hee si fiican baad wax u arkaysaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina odhanaya. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, inta aan waagu inagu baryin, inta aynaan nadaamoonin, Inta aynaan shallaayin ayaa waxaa la rabaa qofka mu'minkii inuu shaqaysto. Fudayl ibnu Ciyaad ayaa wuxuu akhriyey aayaddan iyadaa, isagoo markaa tafsiiraya. Bal aayaddaa, walaalayaal, aad ila dhegaysta. Wuxuu akhriyey aayaddan: "Fabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun." Ibni aadamku markuu qiyaamaha tago ee Ilaahay uu la kulmo, ayaa waxa uu Ilaahay kala kulmayaa waxaanu filahayn. Ya wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Macnuhu muxuu yahay? Ibni aadamku waxaa laga yaabaa adduunka markuu joogo inuu meel ku qorto inuu ahluljanno yahay. Waxaa laga yaabaa acmaal inuu sameeyo uu isleeyahay Ilaahay bay kuu dhowaynaysaa, laakiin markuu qiyaamaha tago ayuu wuxuu la kulmayaa wixii uu filayay waxaan ahayn. Wuxuu naftiisa ka dhaadhiciyey oo naftiisa ku qanciyey: adigu min ahluljannaa tahay, adigu xasanaadkaagu waa badan yahay, adigu qof wanaagsan baa tahay. Laakiin markuu Ilaahay la kulmo ayaa waxaa imaanaysaa in aanu arrinkii sidaa ahayn, arrinku inuu sidaa ka gedisan yahay. Waxaa lahahdaa Sufyaan ibnu Cuyayne wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Munkadir markay ku soo xaadirtay geeridu ayuu aad iyo aad u walwalay, aad iyo aad buu maaragtay u murugooday. Markaasaa waxaa loogu yeedhay Abuxaasim, taabicigii la odhan jiray, oo waxaa le ninkii Moxamed ibnu Munkadir ahaa aad iyo aad buu u ilmaynayaa, aad iyo aad baa walwal uga muuqdaa. Markaasuu wuxuu intuu u yimid yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la walwalaysaa? Maxaad la ooyeysaa? Maxay tahay dhibaatada ku haysataa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, aayaddan haddabana aayaddanaan akhriyey," buuhi, "fabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddaasaan akhriyo, waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "Ilaahay inaan kala kulmo wax aanan filahayn." Ya Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, waxaan filayno ee wanaagsan ee khayrka ah inaan Ilaahay kala kulanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa min ahli aljanna inuu Ilaahay naga yeelo.